Sidee walwalka laysaga ilaaliyaa? Sidee ma dhici kartaa inaad ku noolaatid nolol deggan oo walwal la'aan ah oo stress la'aan ah oo aad faraxsan tahay oo wixii Ilaahay ku siiyey aad ku qanacsan tahay? Mase jirtaa asbaab caawisay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii, iyaga oo nolol naga liidata marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha ku nool, naga nolol fiicnaa oo naga farxad badnaa oo naga niyad fiicnaa? Ma jiraan marka waxyaabo ku caawin kara qofka dhallinyarada ah, qofka waalidka ah, qofka shaqaalaha ah ee ganacsatada ah, in uu wuxuu haysta intuu ku farxo oo ku qanco, niyadu u dhisnaato oo uu isu maleeyo qofka adduunka Ilaahay u nicmeeyey oo ugu badan inuu isaga yahay, oo uu raaxada noocaasa qalbigiisa ku noolaado? Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha walwalka qofka ka saara.